Magaalada Burco waxay maalintii shalay u ahayd maalin adag, sababtuna waa in xabsiga lagu guray mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo ugu weynaa mas-uuliyiinta la xidhay xogayihii dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Aamiin. Sababta ugu weyn ee mas-uuliyiintani xabsiga loogu guray waa in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey baadhis ka waday xarumaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer uu mas-uuliyiintani ku eedeeyey musuq maasuq iyo lunsi hanti dadweyne. Subaxnimadii hore ee saaka ayaana la hor keenay xeerlaalinta iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Togdheer. Warar xogagaal ah oo telefishinka caalamiga ee Horyaal TV uu ka helay ilo ku dhow dhow maxkamadda, islamarkaana si gaara ula socday arrinta kiiskan, ayaa tibaaxaya in 14 casho oo rumaan ah ama xabsi ku hayna loo diray mas-uuliyiintii maalintii shalay hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ka xidhxidhay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu qaado tan iyo intii la doortay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo lagu xasuusto inuu wakhtigiisii ololaha si weyn u dhaliilayay musuq maasuqa, islamarkaasina uu ballamo badan bulshada uga qaaday inuu la dagaalamayo shakhsi kasta ama mas-uul kasta oo lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Wixii warar ka soo kordha arrimahaasi waxaad kala socon doontaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Horyaal TV. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.